Waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba aadaab ay leedahay maalinta ciidda. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ciidukum mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ciidda waa nicmo Ilaahina siiyey, waa maalin farxad waaye, waa maalin khayr waaye, waa maalin wanaagsan waaye. Bal ciidda maanta, maalinta 10aad, waxay ka mid tahay maalinta ugu fadliga badan sanadka. Waxaan rabaa inaan si fiican kuu dareensiiye maanta aad ku jirtid oo ciidda ee maalin 10aad waa maalinta ugu fadliga badan sanadka dhan waaye. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad samaysid dadka oo ciidaaya, dadka xajka jooga ma ahan, dadka ciidaaya, arrimahan aan kuu sheegaya, toddobadan aadaab ayaan rabaa inaad samaysid saad aga mid noqotid dadka si fiican u ciiday. Aadaabta ugu horeyso lagaga baahan yahay maalinta ciidda waxaa waaye inaad soo qabaysatid, isa soo carfisid, dharkan kugu qurxanna aad soo xiratid. Dharka cadcadka ma dharka cadcadka waxaa loogu talagalay jimcada loogu talagalay. Hadduu dharka cadcad kugu qurxan yahay, dharka cadcadka soo xiro. Haddii kale dharka kugu qurxan maalinta ciidda soo xiro. Soo qabayso, isa soo carfi, dharka kugu qurxanne soo xiro. Arrinta labaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye salaada ciidda. Yay ku dhaafin salaada ciidda. Culimo qaaraa qabta salaada ciidda inay waajib tahay. Jumhuurka waxay qabaan inay sunna mu'akada tahay, laakiin waxay ku tusaysaa culimo qaarkooda waajib inay tahay qabto. Waxay ku tusaysaa marka salaadaas inay qiimo weyn leedahay. Salaada ciidda yay ku dhaafin, waa shacaa'irta muslimiinta waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bannaankuu ku tukanayay, dadka halisu keenaa la dhahaayay, rag iyo dumar iyo caruur kulli in lasoo wada saaraa la rabaa. Xataa gabdhaha aan tukanaynin maalintaas in la keenaa la rabaa. Bannaanka la wada yimaado, farxad laga wada qayb galo, muslimiinta la badiyo, la yimaado oo salaada la tukada. Inta tukanaya salaada tukan kartana way tukanaysaa, gabdhahaan tukan karna bannaanka istaagayeen. Arrinta saddexaad waxaa waaye attakbiir, calaamada ciidda lagu yaqaano waaye. Sax, Ciid al Adxaa oo maanta ah waxaa waaye takbiirteeda waxay bilaabatahay maalinta sagaalaad, maalinta Carafa, salaad subaxay bilaabatahay, waxayna dhammaanaysaa maalinta 13aad casirkeeday dhammaanaysaa. Ayaama tashriiq maalinta u dambeysay dhammaanaysaa. See loo takbiirsana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaasaa marka maanta dhan wadaysaa. Salaadaha kadib waa la qaadaa saddex mar, laakiin xataa intaan salaada la tukanayn waa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo adkaartan, leanna maalmahan waxaa waaye maalmo Ilaahay la xuso waaye. Arrinta afaraad, udxiya. Waa sunno runtii oo dhimatay ama hallo hallo ku taagan waaye. Udxiyada, walaalayaal, waa sunna mu'akada waaye, wax wanaagsan waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ka udxiyeeyey, caruurtiisuu ka udxiyeeyey, ummadiisuu ka udxiyeeyey. Wuxuu yidhi qofkaan awoodin, laakiin qofkii awooda inuu udxiyeeyo waa laga rabaa. Udxiyada halkii family hal neefaa laga rabaa. Haddaa toddoba family tihiin, hal lo ama hal giil waa qeybsan kartaan, laakiin udxiyada hala sameeyo, waa la qalaa. Xoolihiisa maxaa lagu sameeyey? Waa la qaybiyaa. Qaarna adaa qaadinays, qaar asxaabtaada siinay, qaar deriskaaga siinay, qaar masaakiintaa siinay. Almuhim qaybi si rasmi ama thuluth thuluth, saddex meelood meel masaakiinaa la siiya, saddex meelood meel giftiyaa la bixiya, saddex meelood meel adaa reebatid. Culumaa saas qabto, laakiin haddaa kulli wada bixisidna fine, haddaa kulli masaakiinta wada siisidna fine, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Arrinta shanaad, wadadaa ku imaatid maahina waddo kale inaa ku baxdid waaye. Ciidda waxaa fiican haddaa ku timid maanta waddadan ku timid, waa ka bixaysaa, waddadii kuma noqonayso, waddo kale maraysa, ilaa allahuma waddadaas keliya hadday ta meel kale laga bixi kartaa, sanadar kiis kale waa. Laakiin haddaa inta kasoo gashay, inta ka bax. Why? Because waddo kale inaa martay. Nebi Maxamed sal sunnadiisay ka mid ahayd, meeshuu soo galay maa meel kale uu kasii bixi jiray, laakiin dad kale arkaysaa, cusubaa arkaysaa, ciid mubaaragaa dhehaysaa. Saasaa loo baahay. Albaabkaa kasoo gashay maa albaab kale ka bax, waddadaa ka timid maa waddo kale ka mar, insha Allah tacaala. Arrinta lixaad waxaa waaye ciyaarta ama field tripka la aadayo, having fun. Waa bannaan tahay maalintaas in caruurta la kaxeeyo, meel bannaan la geeyo, lasoo wada qadeeyo, lasoo boodboodo, meel la geeyo, ilmaha ku ciyaaraan. Ciyaarta waa bannaan tahay, ciyaarta xalaal, ciyaarta xalaal. Qofki inuu fasax qaato, ciyaarta xalaal ciyaar way bannaan tahay. Ciyaartan banaaneen waa heestan iyo dadkan fanaaniinta isu imaanaya la boodbooda, taas waa tan la diidaa. Laakiin maalintaas in la farxo oo la boodboodo oo la kaftamo, la ququslo waa bannaan tahay. Waa maalin farxad waaye. Caruurta ka farxi, faamil ka farxi, ehelkaa ka farxi, walaalaha kale ka farxi. Maalin farxad iyo gift iyo hadiya la bixiyo waaye. Arrinta toddobaad, hambalyo in lisu hambalyeeyo.
Ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wax kasta waa laisdhihi karaa. Qofka waa inaa ugu hambaliyeysid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo gaarsiiyey ciidan. Waa ciid mubaaragaa leedahay, taqabal Allah mina waminkum saalix. Haddaa af Soomaali ku tira ciid wanaagsan ku tiraadna, wax dhib male insha Allah tacaala, laakiin waa maalin hambalyo waaye, aan is wada hambalyeyno kulligeena insha Allah tacaala. Anigana haddaan idiin hambalyeyna waxaa leeyahay ciidukum mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa ciidan ciideeda kalo inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, cibaado wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu gaarsiiyo, caruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo, annagoo faraxsan inuu Ilaahay nala inuu nuskeen kulmi sanadka soo socda insha Allah tacaala. Ciidukum mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka 10-ka maalmood oo ka faa'iidaysta inuu nagu daro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadkii loo laga xoreeyey naarta inuu nagu daro maalinta Caraf, dadka naarta laga xoreynayay. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihii meel walba adduunkaad ka joogtaan oo Soomaaliya, qof kastoo Soomaali meel walba adduunka joogtad waa ku salaam. Qof kastoo luuqadan ku hadlaayo waa kusoo salaamay. Hawadan waxaan kuusoo mariyay ciid. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Insha Allah tacaala waa is arki doonaa, waana wada joognaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.